Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa superstar aktaradda caanka ah ee lagu magacaabo Alia Bhatt ayaa saag maanta waxaa lala xiriirinaa in ay kusoo biirtay filimka lagu magacaabayo Kalki Part 2. Saaxiibayaal, ciwaanadan hadda ka hor dhowr mar ayay soo lalaabteen oo warar xan ah ayay ahayeen, laakiin markaan waa la aqbali karaa, saaxiibayaal. Shabakadaha waaweyn ee reer Koonfur Hindiya, MD News, Track Tollywood, ee Telugu Chitralu dhammaanba iyo Telugu Cinema waa ay soo wada qaadanayaan, oo waxaa leeyahay 2 isbuuc ka hor ayay ku biirtay filimka Kalki Part 2. Doorkeedana door gaaban waaye iyo waxyaaba noocaas ah ayaa laisla dhex maraa, saaxiibayaal. Haddii Alia Bhatt ay ku biirtay filimka lagu magacaabayo Kalki Part 2, kulley doorkeeda waa doorkii Sumati ayaa laisla dhex marayay marka hore oo Deepika ay ka baxday, laakiin ma aysan noqon, saaxiibayaal. Doorka Deepika wuxuu u xiran yahay ayaa layidhi gabadha lagu magacaabayo Sai Pallavi ayuu u xiran yahay doorkaas, laakiinse Alia Bhatt muuqaalo muhiim ah ayay ku leedahay filimkan. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo waramaa muddo isbuuc gudaheeda in ay kusoo duubtay jadwalkii laga rabay filimkan Kalki Part 2 gabadha lagu magacaabayo Alia Bhatt. Sidoo kale doorka Sumatina Sai Pallavi ayaa iska leh, doorkaasna waa doorka ugu muhiimsan filimka. Sidaa darteed marka Alia Bhatt iyo Deepika iyo gabdho kale oo badan waxaan ognahay in ay dhaheen 8 saacadood oo keliya ayaan shaqaynaynaa ayay hore u dheheen. Marka sidaa darteed doorka Sumati gabar Bollywood ah oo ka socota maba la sii karaba, sababtoo ah ayagoo dhan reer Bollywoodka waa isla weyihiin. Waxay ku leeyihiin 8 saacadood oo keliya, wax ka badan ma shaqayn karno. Sidaa darteed marka doorka Sumati waxaa dib loogu dhigay gabadha lagu magacaabayo Sai Pallavi oo ah gabar talent ah oo filimada ay kasoo muuqata aada u kala kiciso. Sidaa darteed marka Alia Bhatt Hyderabad ayaa tagtay, halkaas ayayna kusoo duubtay ayaa layidhi jadwalkii ayada laga rabay filimka lagu magacaabayo Kalki Part 2. Laakiin waxaa dhiman oo keliya ayay leeyihiin shabakadahan aan kasoo xigano xogta in la xaqiijiyo in Alia Bhatt ay kamid tahay, laakiin warar lagu kalsoonaan karo waayo ayay leeyihiin xogta ama resourceiga aan helnay ee ku saabsan Alia Bhatt inay qayb ka tahay filimka lagu magacaabayo Kalki Part 2. Marka waxaan sugnaaba waa caddeyn toos ah, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah shabakada lagu magacaabayo Dharma Production oo iska leeyahay ninka lagu magacaabayo Karan Johar iyo shirkada kale Bonolava Bonowala, shirkada la dhahayo Burfa, asagana shabakadaas oo iska leeyahay, shabakada uu iska leeyahay oo Dharma Production ay ku midoobeen ayaa hadda waxay kusoo biirtay in soo saarayaasha ay ka mid noqoto filimka Odiyan oo Prithviraj Sukumaran hogaamiye ka yahay. Waxaa jira, saaxiibayaal, in maalin dhood aan idinla soo wadaagay Prithviraj Sukumaran first look kaarta laga soo bandhigay filim uu hogaamiye uu ka yahay. Filimkaasna waxaa director ka ah directorkii sameeyey Bramayugam ee Rahul lagu magacaabayay ayaa sameeyey. Rahul waxaa lagu magacaaba Rahul Sadasivan ayaa lagu magacaaba. Waa directorkii Mammootty u sameeyey filimkii Bramayugam ee black and white ka ahay, sayniska iyo waxyaabaha khiyaaliga iskugu jiray. Sidaa darteed marka kaartadaas aan idiin soo bandhigay hadda filimkaas waxaa kasoo baxday in magaca loo bixiyey Odiyan ayaana loo bixiyey magaca filimka. Sidoo kale filimkana waxaa kusoo biirtay Dharma Production ayaa ka qayb qaadan doonta oo dhanka soo saarista iyo qaybinta canjaladaha waqooyiga Hindiya. Sidoo kale filimkana waxaa jilaayo Prithviraj Sukumaran iyo Manju Warrier ayaa filimkan isla jiraya, saaxiibayaal. Laba wad talent ah oo powerful ah ayaa filimkan kusoo baxayo. Sidoo kale directorkana Rahulna waa lagu kalsoon yahay, sababtoo ah filim iska saynis ah iyo waxyaabo khiyaali ah oo Mammootty oo u sameeyey ayaa tiyaatarada wuxuu ka noqday blockbuster, lacag fara badanna soo xareeyay. Prithviraj Sukumaran iyo Manju Warrier filim ay isla wadaan, laba wad talent ah oo sheekooyinka ay yihiin sheeko khiyaali Hinduu ah iyo waxyaabo kale oo unique ah oo qarnigii 19aad ka dhacay dhankaas iyo gudaha Kerala ayuu ku saabsan yahay, saaxiibyaal. Waa sheekadiisa sheeko cajiib ah. Sidaa darteed marka Dharma Production waxay dhahday dhanka waqooyiga Hindiya igu soo wareejiya, qaybintana anigaa qaybanayo waqooyiga Hindiya, sidoo kale soo saaristana share ayaan ku yeelana ayay dhahday. Marka halkaas ayaa barnaamijkaas lagu kala saxiixday, xogtaasna waa lasoo gudbiyey. Taran Adarsh iyo warbaahinta kaleba dhammaan waa ay soo gudbiyeen. Marka filimkan tiyaatarada gudaha Hindiya oo idil ayaa la saari doonaa, pan India movie ayuuna noqon doonaa, saaxiibayaal. Waana filimkii ugu horreeyey Prithviraj Sukumaran oo hogaamiye ka pan India movie noqdo ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah.
Directorka lagu magacaabayo Koratala Siva oo dhankaasi Koonfur Hindiya kasoo jeedo ayaa wuxuu isku dubariday ayaa laleeyahay ama isku dubaridaa filimka NBK 112. Filimkan xafladiisa buujaada xilliga loo sameynayo ayaa soo dhow, 25-ka meelahaas, 25-ka bisha Juun ilaa 20-kii inta udhexeysa ayaa xafladiisii soo saarista loo sameyn doonaa. Sidaa darteed filimkan goobaha lagu duubayo dhankaas iyo Mumbai iyo Delhi iyo Uttar Pradesh iyo dhammaanba Koonfur Hindiya goobaha lagu duubayo ayay hadda tiimka ay jiraan ayaa laleeyahay, ay soo calaamadeynayaan. Goobo fara badan ayaa filimkan u qorsheysan in lagu duubo. Sidoo kale filimkana sidaa ninkaana waa ognahay NBK hadda filimkiisa Gopichand Malineni uu directorka uu ka yahay ayaaba hadda waxaaba lagu soo duubaya dhankaas iyo Mumbai. Sidaa darteed marka hadeertaan filimkan kalena Mumbai dib ayaa loogu laaban doonaa iyo goobo aada u fara badan. Hadda waxay qorsheynayaan tiimka ayaa laleeyahay goobo aada u fara badan iyo location oo baaxadiisa aad ay u badan tahay. Filimkaana hadda waxaa lagu waramaa in stuudio lagu ekaan doonin. Waxaa macquul ah ayaa laleeyahay hal jadwal oo keliya in stuudio lagu duubo, laakiin inta kale goobaha dalka Hindiya uu leeyahay qeybo ka mid ah ayaa la wada aadi doonaa. Wuxuuna noqon doonaa ayaa laleeyahay filimka labaad ee ugu qarashka badan. Ninka lagu magacaabo NBK filimka ugu qarashka badan waa filimka lagu magacaabayo Akhanda 2 oo 200 crore lagu sameeyey. Kanna wuxuu noqon doonaa ugu yaraan 150 crore ilaa iyo 180 crore in uu aqbalo, saaxiibayaal, ama lagu maalgeliyo sida warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka locationadaas ayay hadda daydayanayaan ayaa laleeyahay Koratala Siva, wayna u qorshaysan tahay dhowaan in uu bilaabo duubistiisa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Jana Nayagan lagu magacaabayo Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka ahay waa uu quustay. Horta Vijay guddiga filimada faafreeba waxba waa ka keeni waaye, asagoo noqday CM ismaamulka Tamil Nadu, asagoo noqday kuwa guddiga filimada faafreeba wax waa uu ka qaadi waaye. Wax walba waa uu sameeyey, dad walba waa u diray xogeen, shaqaalo walba waa uu u diray, wax walba waa la sameeyey, laakiin Vijay filimkii waa uu ka faji waayey. Wuxuu kusoo koobay shirkadda KVN Production: waxaan ka codsanaa in qeybiyayaasha lacagaha ay ka qaateen shabakadaas inay u celiyaan oo keliya ayuu kusoo koobay. Laakiin ninka lagu magacaaba Vikram Narayan oo iskale shabakada lagu magacaabayo KVN Production ayaa dhankaas iyo magaalada Delhi u duulay maanta, saaxiibayaal. Halkaas ayuuna wuxuu u tegay maxkamadda dhexe ama guddiga ugu sarreeya ee maxkamadda ayuu u tegay halkaas, wuxuuna kala xaajoona wuxuu kala xaajood doonaa ayaa la leeyahay is-afgarawaaga guddiga filimada faafreeba Tamil Nadu iyo filimka Jana Nayagan u dhexeey ayuu kala xaajood doonaa. Halkaas Delhi waxaa joogo madaxda ugu sarreysa guddiga filimada faafreeba iyo maxkamadda sare Delhi ayaa halkaas ku taala, waana maxkamadda uga sarreyso ee dalka laga maamulo. Sidaa darteed marka haddii guddiga filimada faafreeba ugu sarreeyo ee Delhi uu wax ka heli waayo oo macnaha isku mid ay noqdaan ayaga iyo reer Tamil Nadu, wuxuu go-aan ku qaadanaya ayaa leeyahay maxkamadda sare inuu macnaha oo u dacwoodo si macnaha filimkiisa looga fuqo. Ninkan odaga waxaa waaye hadda 6 bilood ayaa filimkan lagu dhegan yahay, xaaladiisuna waa iska bariga dhexe. Bariga dhexe haddaa maqashidna waa xaalad aanan laga fuqsan karin. Sidaa darteed marka hadda soo saaraha halkaas ayuu aaday dhanka Delhi, xaalad ayaana halkaas kasoo bixi doonta ama warar fiican in ay kasoo baxaan ayaa macquula. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabayo Arya oo ah dhankaas iyo Tamil Nadu kasoo jeeda, wiil dhalinyaro ah oo hadda filimkiisa ugu dambeeyay Master X tiyaatarada flop ka noqday, annagana aan ku raaxaysanay. Wiilkan, saaxiibayaal, wuxuu ka sheekeeyey inuu qayb ka ahay filimkiisa filimka lagu magacaabayo Karuppu, in uu qayb ka ahay ayuu ka sheekeeyey, saaxiibayaal. Laakiin sababta filimkan loogu soo dari waayo muuqaalkiisana waa uu sheegay. Waxaa dhacday oo yidhi hadda ka hor inuu ila soo xiriiray directorka lagu magacaabayo RJ Balaji oo aan saaxiibo nahanay, wuxuuna ii sheegay muuqaal kooban inuu iga duubi doono filimka lagu magacaabayo Karuppu in lagu daro. Sidaa darteed marka waxaan weydiiyey muuqaal special video ahaa muuqaalkan biyo miya ayaan dhahay. Haa, muuqaalkan miya waa uu yidhi. Sidaa darteed marka waan aqbalay aniga, muuqaalkii waa laiga duubay. Laakiin waxaa dhacday uu yidhi filimkii tiyaatarka markii la saaray in aan waayaba muuqaalkii. Laakiin waxaa dhacday uu yidhi in hadda ka hor oo mar fariin oo iisoo diray director RJ Balaji oo ii sheegay, laakiin aniga ayaana fiirin uu yidhi. Laakiin waxaa dhacday uu yidhi haddiiba filimkaba macnaha aniga aana ku jirin, filimkiina oo guuleystay, taas ayaaba mahad ah ayuu yidhi. Intaasaaba farxad ii ah, filimkaba haddii oo guuleystay intaasaa farxad ii ah. Wuxuu yidhi filimkan haddii aniga muuqaaladeeda laga wey lahay, filimkana tiyaatarada oo ka burburi lahay, xoogaa waa bini aadam waa iska taqaaniin uu yidhi, xoogaa waa calool xumoo lahay. Laakiinse waxaa dhacday yidhi filimka tiyaatarada guli lixaadle ayuu ka gaaray.
Wax kale oo aan kula hadlo directorkana maba haystou yidhi. Haddiiba filimkii oo wada guulaystay, intaas ayaaba anaga laftirkeennaba intaas ayaa muhiim noo ahayd, ayuu yidhi. Marka sidaa darteed Karubo anigu waan ku jiray, laakiin muuqaalada waa liiga duubay, waana la tirtiray, waana liila soo wadaagay, ayuu yidhi. Arrinkaasna siday u dhacda ma aqaano iyo sababta loo diiday anigu ma aqaano, laakiinse waxaa la ii sheegay in muuqaalada laga tirtiray oo hadda aanan loo baahnayn, ayuu sheegay ninka lagu magacaabayo Arya. Saaxiibayaal, asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.